Xildhibaano Soomaaliyeed in ayagoo baarlamaankii Soomaaliya hortiisa taagan inay Itoobiya taageeraan, horta waa wax aad nasiib darro u ah. Ama wiil Soomaaliyeed nool yahayna Itoobiya ma qaadan doonto, kamana talin doonto. War shalay haddaad timid, berrina waa imaan kartaa ama waa weyn kartaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waa in ay ku kala socnaadaan, haddii aa mucaarad tahay iyo haddaa muxaafid tahayba. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa maalin madow. Xildhibaano Soomaaliyeed in ayagoo baarlamaankii Soomaaliya hortiisa taagan inay Itoobiya taageeraan, horta waa wax aad nasiib darro u ah. Waa wax siyaasad kasta oo lagu kala aragti duwan yahay. Ani waxaan isleeyahay ma mudnayn maanta in xildhibaan Soomaaliyeed intuu soo istaagay inuu Itoobiya taageero. Dalka Soomaaliya ayaan u dhaaranay, gobol gaara uma dhaaranin. Waxaa waaye in maanta ay xildhibaanadii intay soo istaagaan yidhaahdaan Etoobiyaan taageeraynaa waa qalad, sababtoo ah Masar haddii heshiis dowladdu la gashay, madaxweynaha cidduu doonuu la geli karaa, cidduu doonuu diidi karaa. Shalay annagaa u dooranay, maantana ma ahan macnuhu in Itoobiya inaan raali gelinno si ayadu Masar ayaday dagaalka la dhexeeya inaan raali gelino Itoobiya sax ma ahan. Anigu waxaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed waa khaldameen. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay ma qabo aragtida ay siyaasiyiintu qabaan. Waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanada u dhaartay qarankan iyo dalkan iyo dadkan, maanta waxa ay sameeyeen waa nasiib darro, waa ayaan darro. Dalkan Itoobiya ma laha, Soomaaliya iska leh. Inta gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed nool yahayna Itoobiya ma qaadan doonto, kamana talin doonto. Taariikhduna waad ogtihiin Soomaaliya iyo Itoobiya inta ay soo mareen oo dhibaato ah. Madaxweynaan dooranay, madaxweynaha aan dooranay asaa go'aanka iska leh. Wixii qaldanna annaga waa diidi karnaa, laakiin maanta ayadoo xaalad ku jirto oo baddii Soomaaliya dhibaatadeedii taagan tahay, inay xildhibaano Soomaaliya intay soo istaagaan yidhaahdaan waxaan taageeraynaa Itoobiya, runtii waa arrin nasiib darro ah. Wax la aqbali karo oo la qaadan karana ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay xildhibaanadaasi waa inay idiin calaamadeysnaadaan oo aa ogaataan inay dalkan iyo dadkan aysan dan ka lahayn oo ay joogaan kuraasta ay maanta fadhiyaan. War shalay haddaad timid, berrina waa imaan kartaa ama waa weyn kartaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waa in ay ku kala socnaadaan. Haddii aa mucaarad tahay iyo haddaa muxaafid tahayba, qaranka Soomaaliyeed aa u dhaaratay. Macnaheedu ma ahan inaan muxaafid ahay, macnaheedu ma ahan inaan mucaarad ahay, laakiin waa in dalkan iyo dadkan aan u dhaaranay waa inaan difaacno oon diidno wax kasta oo dalkan ka soo horjeeda. Dalkaanna madaxweynuu leeyahay, cidduu doono asagaa la heshiinaya, cidduu doonana asaa diidaya.
Ma soo daywen.
Ma soo degi kartaa? Waayo dad dalka duminayo dhahay macaan dalkan dalkeen yaa la badbaadin dhahay. Dalkan wareerka.
Kaamirooyinka furan aamus aamus furan. Xildhibaanka ay muran.
Iskale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa ayaan dara ah inay xildhibaano mitilaay shacabka Soomaaliyeed inay yidhaahiin annaga ma doonayno inay Itoobiya baxdo. Itoobiya dalkan waxay ku timid mandate, mandatekan wuxuu ahay AMISOMta, mandatekoodana woo dhammaaday AMIS. Annaga waxaana dal Soomaaliya oo dowlad loo sharcigaynu ku yimid ay ku timid AMIS, sharcigii ku timid aa dhammaaday. Go'aan waxaa ku gaareen markii dadkii hore ay ku gaareen, gruubka hore ku gaareen.
Etoobiya waa dal diriskayna eh, Masarna waa dal diriskayna eh. Dalkii aan unka u baahano oo aan keesa karnaa, madaxweynaha jooga dalka, madaxweynaha jooga dalka, madaxweynoo leeyahay ma aha madaxweyne la'ahaan. Yaan la dhihin Etoobiya noo joogayso. Xamar iyadaana keenti, madaxtooy iyadaa calanka surti, kan Xamar madaxtooy iyadaa surti dhahaayo. Annaga weligayna dalkan hal baasboor hadda yeeshtay, weligay baasboor kale ma lahayn, mana bixin, saana u joogni. Itoobiyana ma keenin, ciidamada dalka Soomaaliyana keeni. Calankana ciidankaana suri, kii horna iyagaa suran, kanna iyagaa suran. Etoobiya waxay ku timid sharci, sharcigeedana waa dhammaaday oo amis way baxaysaa. Yaan laysku qaldin dadka masaakiinta oo gobollada baadiyada joogaan in $25 halkii qof loo turo yidhaa calankaa Etoobiya qabsada ee banaanbaxa. Waa ayaan dar, dadka way baahan yihiin, calanka way qabsanayaan. Ha joojiyaan dadka la khaldaayo, ha joojiyaan. Dalkan wuxuu leeyahay dal madaxweyne le waaye, dal sharci le waa. Anigana waxaana sharci deji, waxaan sharci ahayna meeshaan lama keeni karo. Etoobiya mandatekeeda dhammaadi, way qulqulaysaa. Etoobiya ha ku noqoto. Aniga badka ma hadlayno, wax kaloon ka hadlayno male. Badda teedana dowladday u taalaa wixii sharci ah, laakiin waxaan diidanahay masaakiinta lasoo barakicina laleeyahay banaanbaxa hooda lacagtaan qaata, hala joojiyo. Dadka dhahay aniga waxaan ka jeeda Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed dad walaalaheena waaye, waa isku dhiig isku dhaqanaanay. Soomaali Soomaali waaye, ma kala leenihi. Gobollada Soomaali waxay qabtay Koonfur Galbeed qabtaay. Hadday qaylaan garna miday ku tahay, ayaga Etoobiya xigaan. Ciidan Soomaaliya loo geyna oo dalkaas iyo dadkaas difaacaya, madaxweynaha laga rabaa inas geeyo ciidanka difaaci lahaa. Haddii amsi oo Etoobiya baxdo, meesha Etoobiya haddii u difaacayso, waxaa ogaanaysa inay ciidan aan leenahay, ciidankayna la geynayo. Noo Etoobiya way dhammaatay, waktigeeda wayna baxaysaay. Dalkan dadoo leh mac salaamo. Gaagaabiya oo qabso.